Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 1da bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 14ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Iiraan oo shaaciyey suurtagalnimada duulaan kale oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadaan dalkiisa. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka uu dalbaday gantaalada hypersonic-ga oo weli aan loo isticmaalin dagaal si loogu adeegsado dagaalka Iiraan. Trump oo daboolka ka qaaday inuusan meesha ka saarayn in Maraykanku ciidankiisa kala baxo Talyaaniga, Sbain iyo Jarmalka, isagoo ka caraysan waddamada NATO. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka aloosan koonfurta Lubnaan. Maraykanka oo ka welwelsan awood halis ah oo nuclear iyo sawaariikh oo Kuuriyada Waqooyi ay kordhinayso. Taliyaha guud ee taliyaasha Maraykanka oo qiray in Iiraan weli ay leedahay awooddeedii ciidanka badda, taasi oo ka duwan hadallada uu ku andacoonayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Saaka waxaynu ku hormaraynaa Trump. Muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu aad iyo aad u dhaliilayay gaashabuurta NATO. Si gaar ah waxay dhaliishiisa u xoogeysatay wixii ka dambeeyey dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan. Waxaana arrintaasi ay keentay in uu ku dhaliilo waddamada NATO inaysan gacan siin Maraykanka oo dagaalka aysan la gelin. Hadda war cusub ayuu la yimid oo waxa uu leeyahay suurtagal waxa inaan kala baxo ciidamada Maraykanka qaar ka mid ah waddamada Yurub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay muujiyey suurtagalnimada in Maraykanku ciidankiisa kala baxo waddamada Talyaaniga iyo Sbain, maalin kadib markii uu ku dhawaaqay in Washington ay dib u qiimeyn ku samaynayso dhimista tirada ciidamada ku sugan Jarmalka ee Maraykanka. Trump ayaa si adag u dhaliilay xulafada NATO, isagoo ku eedeeyey inaysan dirin ciidamadooda badda si ay uga qayb qaataan furitaanka marinka Hormuusa, kaasi oo laga xiray maraakiibta ganacsiga ee caalamiga kadib markii uu qarxay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan 28kii bishii February. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu ka fiirsanayo in Maraykanku uu isaga baxaba gaashaanbuurta NATO. Fariimo email oo lagu wadaagay gudaha waaxda dagaalka ee Maraykanka ee The Pentagonka, ayna tabisay wakaaladda wararka ee Reuters.
Ayaa waxay qeexeen xulashooyin Maraykanka uu ku ciqaabi karo xulafada NATO ee uu aaminsan yahay inay ku guuldaraysteen taageerida howlaha Maraykanka ee dagaalka Iiraan, waxaana ka mid ah Spain in laga joojiyo isbahaysiga NATO. Trump ayaa horaantii bishii aynu ka soo gudubnay ee Abril waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in ciidamada Maraykanka ee jooga Yurub la dhimo. Arbacadiina wuxuu tibaaxay in maamulkiisa dib u eegayo dhimista ciidamada Maraykanka ee Jarmalka ku sugan. Mar xalay uu ka hadlayey Aqalka Cad, isagoo dadka wararka fidiya su'aala ay weydiiyeen, ayaa waxaa la weydiiyey: ma dhici kartaa in Maraykanka uu kala baxo ciidamadiisa Spain iyo Talyaaniga, oo ah laba dal oo si adag u dhaliilay dagaalka Iiraan? Trump wuxuu yidhi: "Way dhici kartaa taasi. Maxaa diidaya ina sidaasi aan samayno? Talyaanigu waxba nooma qaban, Spainna aad bay u xun tahay, weliba si dhaba ayay u xun tahay." Trump ayaa bishii hore wuxuu ku hanjabay inuu ka saari doono Spain NATO, islamarkaasna uu ku soo rogi doono xayiraad ganacsi oo buuxda, kadib markii ay diiday inay u ogolaato ciidanka Maraykanka inay isticmaalaan saldhigyadeeda howlaha la xiriira weerarada Iiraan. Xogta militariga Maraykanka ayaa muujinaysa in ku dhowaad 39,000 oo askari ay ku sugan yihiin Jarmalka, kuwaasi oo qayb ka ah 86,000 oo askarta Maraykanka ee ku sugan qaaradda Yurub. Waa hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa Maraykanka wuxuu ka weerarsan yahay Kuuriyada Waqooyi. Arrintaa waa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi haddii Maraykan Iiraan uu ka adkaan waayey, Kuuriyada Waqooyina uu ka welwelsan yahay, sidee buu markaasi ugu babacdhigi karaa Shiinaha iyo Ruushka? Maxaa yeelay madaxweynaha Maraykanka mar kastuu hadlay wuxuu yidhahdaa: "Waxaan nahay waddanka ugu awoodda badan caalamka xagga ciidamada, cid naga hor imaan karta ma jirto," ayuu leeyahay. Laakiin hadda Kuuriyada Waqooyi ma ka hadlayno, Ruushka iyo Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi ayaa Maraykanku ka welwelsan yahay. Maxay tahay sababto? Aynu eegno warbixintan xasaasiga ah oo soo baxday. Warbixin cusub oo ay daabacday saacadihii lasoo dhaafay shabakadda wararka Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay ayaa muujinaysa in Kuuriyada Waqooyi ay si degdeg ah ugu sii dhowaanayso heer ay awood u yeelan karto inay ka adkaato nidaamyada difaaca gantaalada ee Maraykanka, iyadoo si joogta ah u ballaarinaysa kaydkeeda hubka nukliyeerka. Sida lagu sheegay warbixinta, Maraykanku hadda wuxuu haystaa keliya 44 gantaal oo ah nidaamka difaaca ee loo yaqaano GBIS, kuwaasi oo loogu talagalay in ay burburiyaan gantaalada qaaradaha isaga gudba ee loo yaqaan ICBM inta ay ku jiraan hawada. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxay qiyaasayaan in tiradan ay ku filan tahay oo keliya in lagu wajaho qiyaastii 20 ilaa iyo 25 gantaal oo lagu soo weeraro Maraykanka, maadaama mararka qaar loo baahan yahay in hal gantaal lagu weeraro dhowr nidaam oo difaac si loo kordhiyo fursadda lagu guulaysan karo in gantaalka laga hortago inta uusan abbaarin yoolkiisa. Dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu qiyaasayaa inay soo saarto inta u dhaxaysa 12 ilaa iyo 15 madax oo nuclear ah sanadkii, taasi oo si weyn u kordhinaysa awooddeeda military. Sidoo kale dalkaasi wuxuu horumarinayaa gantaallo casriya sida Hwasong 17 iyo Hwasong 18, kuwaasi oo awood u leh inay gaaraan gudaha Maraykanka. Khubaradu waxay sidoo kale tilmaameen in gantaaladan cusub ay wataan farsamooyin marin habaabineed sida bartilmaameedyo been abuur ah iyo suurtagalnimada inay qaadaan madaxyada qaraxyo fara badan ama waxa loo yaqaan MIRVs, taasi oo sii adkaynaysa in la kala saaro gantaalka dhabta ah iyo kuwa been abuurka ah. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa waxay keeneen walaac sii kordhaya oo ku saabsan in mustaqbalka dhow ay adkaan karto in si buuxda looga hortago weerar ballaaran oo ka yimaada Pyongyang. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxay xusayaan in nidaamka difaaca Maraykanku weli uu yahay qayb ka mid ah istaraatiijiyad ballaaran oo ka hortaga, islamarkaasna la filayo in la casriyeeyo sannadaha soo socda. Arrinta marka waxay leeyahay Waa arrin la yaab leh. Haddii waxaa la yidhi marka Shiinaha iyo Maraykanku ay dagaalamaan, maxaa dhici doona? Nin Maraykan ah oo generaal wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu dagaalami karaaba 6 saac oo qura. Hadda dagaalkan Iiraan waxaa la leeyahay Iiraan waxayba soo gashay kaalinta labaad waddamada adduunka ugu awoodda badan xagga ciidanka. Waa qiimaynta. Maxaa yeelay waxaa la yidhi saldhigyada Maraykanka ee caalamka ku yaal Ruushna ma duqayn, Shiina ma duqayn, Kuuriyada Waqooyi ma aysan duqayn. Cidda keliya ee duqaysay waa Iiraan. Saldhigyada ku yaal Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Qatar, Kuwait, Ciraaq, Syria, Jordan, Israa'iil, Cumaan, intaasba iskumar duqaysa. Weliba way sii dhaafto, saldhigga ku yaalla Turkiga ayaa gantaal lagu riday, inkastoo Iiraaniintu ay beeninayaan, laakiin waxaa leeyahay gantaalkaas Iiraan buu ka yimi. Marka waxaa leeyahay cidda keliya ee sideed mar, raalli ahaada, waa sideed dal iskumar duqaysay oo saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan waa Iiraan. Waxaa leeyahay marka maxaa diidaya in la yidhaahdo waa quwadda koowaad ama quwadda labaad ee caalamka? Ilaa hadda waxaynu arkaynaa warbixintan ay daabacday Bloomberg ayaa waxay leedahay khubarada Maraykanka waxay ka welwelsan yihiin Kuuriyada Waqooyi. Hadda waa Kuuriyada Waqooyi oo intaas oo sare cunaqabateyn lagu hayo oo go'doon ah, macnaha waddan adduunyada go'doon ka ah. Shalay waxaa hadlay madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, Dimitri Medvedev. Wuxuu leeyahay waxaan haysanaa hub kasta oo cadowgeenna uu haysto, laakiin waxaan kaloo sii dheernahay buu yidhi hub annagu aan haysano iyagoo aysan haysan baa jiruu leeyahay. Macnaha ayagu wax walbay haystaan waa haysanaa, laakiin annaga waxaa noo dheer hub waxaan haysana aysan haysan buu yidhi. Marka haddiiba waxaa leeyahay Maraykanka, xalay dood baa arrintan ka dhacday, ilaa iyo saaka way taaganta doodan. Waxaa leeyahay haddiiba Maraykanka Kuuriyada Waqooyi ka walwalayo, Shiina xaggee joogaa marka? Ruushka xaggee joogaa? Iiraan uu ka adkaan waaye. Macnaha waa la isfahmay. Waxaa leeyahay Maraykanka cidda fashilisay waa Daalibaan iyo Afghanistan. Markuu ka soo baxay weliba si habqan ah 2021-kii oo uu kaga soo cararay halkaasi diyaarada helikobteraha, taangiyo, beebeeyaal, gawaaridan qoryaha suuga ay saaran yihiin, qawaarida gaashaaman ayaa waxaa leeyahay marka arrintaas waxay muujisay 20 sano Maraykanku meeshuu ka dagaalamaya soo kama tegin. Maraykanku markaas waa sahansan yahay baa la yidhi. Marka cidda sahmisay waa Daalibaan baa leeyahay Maraykanka. Trump markuu xukunka qabtay qafqaf buu ula tegey, wuxuu yidhi igu soo wareejiyey hubka, $7 bilyan waa yidhi hubkaada haysataan. Ayaguna maxay sameeyeen? Diyaaradihii helikobtarada ahaa, taangiyadii, beebayaashii, gawaaridii gaashaamanaa kulli way hagaajiyeen. Lacag bay teeggeliyeen, bay hagaajiyeen. Waxaa la yidhi soo farayso, waa xisaabtamaynaa, inta kugu maqan dhiig baa la yidhi, aan xisaabtanno, adigaa daalac lagu raacanaya baa la yidhi, diyaar marka soo noqo. Wuxuu yidhi maya, waa idin weeraraya, saldhigii igu soo wareejiya Bagram. Bagram waxaa la yidhi Boston ma aha, Bagram Boston ma aha la yidhi. Marka maxaa kaloo marka jugta uga sii daray Maraykanka sida khubarada ay sheegayso? Xuutiga. Madaxweynihii Maraykanka ayaa Aqalka Cad isagoo saxaafadda la hadlayay wuxuu yidhi waa niman geesiyaaluu yidhi, waxa aan ku ridnay oo ay dulqaateenna wax laga sheekayn karaa maaha. Iiraan marka halkaasaa dhiirigelisay baa la yidhi. Kuuriyada Waqooyi hadda Kim Jong Un maalin kasta wuxuu leeyahay la ii sameeya gantaallo, warshaduhu dhex taagan yahay hubka. Marka adduunyadii waa la iska daba yimid, waa la isfahmaa la leeyahay. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaan u gudbaynaa warbixin la xiriirta wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Halkaasna waxaa ka socota xaalad adag. Shalay waxaan idiin soo gudbinay 12 askari oo Israa'iil la dhaawacay. Habeennimadii waxaan kaloo soo gudbinay militariga Israa'iil ay qirteen askari la dilay iyo weliba askari kaloo la dhaawacay.
Hadda waxaa leeyahay khasaare kale ayaa jira. Aynu egno wararka ugu dambeeya amuurtan. Waa hagaag. Warbixinadan ugu dambeeya ee la xiriira colaadda ka aloosan koonfurta waddankaasi Lubnaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in sarkaal iyo askari ka tirsan ciidamada Israa'iil ay ku dhaawacmeen qarax ka dhashay diyaarad daroon ah oo laga soo buuxshiyey waxyaabaha qarxa weerar ka dhacay koonfurta Lubnaan. Warbixintu ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda dhaawacyada ama goobta saxda ah ee weerarka uu ka dhacay. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay si wax ku ool ah uga hortagaan khatarta diyaaradaha droniska muddo 18 bilood ah. Wargeysku wuxuu intaa ku daray in weerarada diyaaradaha droniska ee tooska ay bilowdeen sanadkii 2024, laakiin ilaa hadda aan loo helin xal dhab ah, iyagoo sababayaa layidhi khasaaro ballaaran. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in askarta kaydka ay bilaabeen inay sameeyaan xeelado fudud oo looga hortegi karo diyaaradaha droniska, kuwaasi oo laga soo minguuriyey waa xeeladahe dagaalka dhanka Ukraine. Waa hagaag. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa mar dhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha Iiraan oo hadlay, taliska dhexe ciidanka Maraykanka oo dalbanaya gantaallo weli aan la isticmaalin. Arrinta marka waxay muujinaysaa dagaalkan inuu bilaaban karo xilli kasta, waa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka aynu jalleecno. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay suurtagal inay tahay waddankiisa in duulaan ay ku soo qaadaan Israa'iil iyo Maraykanka, isagoo ka digay xaalad la mid ah wixii horay u dhacay. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey intuu qadka telefonka kula hadlayey habeennimadii xalay madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Madaxweyne Pezeshkian ayaa xusay in Tehraan ay mudnaanta siinayso xallinta khilaafaadka iyadoo la adeegsanayo wadahadal iyo diblomaasiyad, balse wuxuu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil laba jeer ay weerareen Iiraan xilli ay socdeen wadaxaajoodyo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in arrintan ay sababtay kalsooni darro buuxda oo gudaha oo laga qabo Maraykanka, taasi oo saameyn ku yeelatay xiriirka labada dhinac. Dhankiisa, Lukashenko ayaa muujiyey walaac ku saabsan saamaynta amni iyo dhaqaale oo ka dhalan karta xiisadahan sii kordhaya ee Bariga Dhexe iyo caalamka. Wuxuu sidoo kale rajo ka muujiyey in khilaafaadka lagu xalilin karo wadahadal, isagoo xusay natiijo waarta oo aan la gaarin inay keeni karto kalsooni darro iyo xaaladdu inay faraha ka baxdo. Xagga Maraykanka, taliyaha taliyaasha guud ee ciidanka Maraykanka Dan Caine ayaa qiray in militariga Maraykanka uusan burburin dhammaan maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda ee waddanka Iiraan, taasi oo ka duwan hadallada ka soo yeeraya madaxweyne Trump ee ah in la burburiyey awoodda ciidanka badda ee Iiraan.
Inkastoo horey loo sheegay in si buuxda loo jibiyey ciidamadii badda ee Iiraan, Kaine ayaa sheegay in qaar ka mid ah doomaha weerarka degdega ah ee Iiraan ay weli shaqaynayaan. Wuxuu yidhi Iiraan weli waxay leedahay maraakiib yaryar oo xawaaro sare leh. Isagoo ka hadlayey dhegaysi gaar ah oo uu qabtay guddiga miisaaniyadda aqalka wakiilada Maraykanka ee Koongareeska. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo horey loo shaaciyey in Maraykanku uu burburiyey awooddii Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku celceliyaa 159 markab oo Iiraan ay leedahay in la quusiyey, laakiin taliyihiisii ciidamada ayaa hadda wuxuu leeyahay arrintaasi waxbaa ka dhiman. Xagga Maraykanka isla wararkiisa aynu kusii soconnay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wadaa la yidhi dadaallo lagu dhisayo isbahaysi caalami ah oo dib loogu howlgeliyo maraakiibta ganacsiga ee marinka Hormuus, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Sarkaal ka tirsan waaxda abuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay Turkiga in Washington ay waddo qorshe lagu samaynayo isbahaysi cusub, iyadoo la dhisayo unug la yidhaahdo Ciidanka Xorriyadda Badaha si loo hubiyo marin ammaana. Unugan ayaa bixin doona xog wakhtiga dhabta ah, hagitaan amni iyo isku duwidda dadaalada lagu sugayo badqabka maraakiibta. Warbixin ay daabacday jariiradda The Wall Street Journal ayaa waxay sheegaysaa in diblomaasiyiinta Maraykanka loo diray inay ku qanciyaan waddamada kale inay ku soo biiraan qorshahan. Saraakiisha waxay xuseen in xirnaanshaha marinka Hormuus uu caqabad weyn ku yahay ganacsiga caalamiga ah. War kale oo xiisadda Bariga Dhexe la xiriira, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa codsaday in gantaalada hypersonic-ga ah ee loo yaqaan Dark Eagle loo diro Bariga Dhexe si suurtagal ay u noqoto in lagu adeegsado Iiraan, sida ay sheegayso shabakadda wararka ee Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka. Warbixintu waxay sheegaysaa in codsigan uu yimid kadib markii Iiraan ay gaarsiisay gantaaladeeda meel ka baxsan inta ay gaari karaan gantaalada Maraykanka, taasi oo markaasi la sheegayo in ay tahay tiknolojiyad ay adeegsanayso Iiraan. Qof xoggaal u ah arrimahani ayaa u sheegay Bloomberg in codsiga loo gudbiyey militariga Maraykanka, laakiin weli ogolaansho rasmi ah lagama siin taliska CENTCOM. Haddii la ansixiyo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Washington gantaal hypersonic-ga ay u adeegsato dagaal. Dhinaca kale, Shiinaha iyo Ruushka ayaa horay waxay u howlgeliyeen gantaalada hypersonic-ga. Iiraan ayaa iyadoona isticmaashay, Ruushka wuxuu u isticmaalay gantaaladan dagaalka Ukraine. Ugu dambayntii, telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay warbixin la xiriirta lacagta iyo qarashka ku baxay Maraykanka dagaalka Iiraan. Waxaa la leeyahay iminka lacagtaasi meeshay ka ahayd 25 bilyan waa la qarinayayo, 50 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayay lacagtaasi dhan tahay baa la yidhi. Hadda arrintu marka waxay maraysaa in la yidhaahdo waxaas waxa kama jiraan. Markii hore 25 bilyan baa la sheegay, laakiin hadda waxaa la yidhi waa 50 bilyan lacagtu. Waa dagaal khasaaraha ka dhashay ilaa hadda meel kasta laga dareemaya Maraykanka. Waynu arki doonaa waxay ku soo kordha arrimahaas. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto In lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix Continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa Continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesihiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.